Oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta Saab TV magaalada Ceerigaabo ugu warramay, waxaana uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku haatan marayo, isagoo ku masaaleeyey heerka ay maanta marayso arrimo ay ka mid yihiin.
Aka halkan umaan soo fadhiisan inaan ka hadlo siyaasadii aan awal ka hadli jiray. Waxsaan ka sheekaynaya, waxaanan ugaba hadlayntaa siyaasadii maanta halkii ay maraysay. Waxa qabsaday oo gacanta ku haya ciddii ay khuseynaysay oo saddexdii xisbi qarameeda. Iyaga waxaan ku baraarujinayaa oo aan leeyahay, waar arrintaa ka heshiiya, oo haddaa ka heshiin weydaan, shicib weynuhu saddexdiina meel doonayo ha ku jira, shicib weynaha Somaliland weydiin heshiinaya, isku meelna wa idinka wada marayna haddaydinaan heshiin. Qisay soo martaan ka sheekaynaya. Miyigaasaanu riyo badan baanu lahaynoo miyigaa riyaha ku raaci jirayoo dunidu dunida gasariirka ah dee dembigii batay ma ahayne, duni barwaaqay ahaydo. Dabeedna habeenkii marka baa la ciyaar la tuman jiray, marka xoolaha la maale ee dee cishaa'iga oo barbaartu halkaa isugu bixi jirto. Dabadeedna dhalinyarada geeljiraha ah bay habluhu u ciyaaraan. Annaga markaanu gegeda soo gallo, qoladayada ariga way kaga bixi jireen. Hanbaa igalay geel. War hol niyow, geel xaggaad ugu hagaagtaa? Halkaasaan murjin ka soo qaatay. Hooyaday baan la soo ballamay. Waxaan hooyo, geel baan doonanayaa anigu. Oo geel miyaad soo murjin baad geel kusoo dhacay? May, dhici maayo baan, xadina maayo, laakiin meel aan lacag ka shaqaysto geel siistaa baan doonaya. Bal orad, Allah kugu guuleeyey. Waxaan soo socdaba nin 100 halaad oo qurux badan meel ku haystaan u imi. Waryaahe, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Geel waa ka guran yahay. Waryaahe, geela maadaa le? Haa. Waadan mintan ma cidi ma kula leeda? Maya. Oo sidaad ku heshay? Wuxuu dhoobinimaan u soo marayo geela dhoobi baa noqday, oo dabeedna hashii xidhaalada ahayd in lay siiyey ayaa intaa noqota. Waadeer, hadeer jagab ma iiga banaantay halka? Waa kan jiilaalkiina waa jiraa. Wuxuu saddexdaa bilood jiilaal haddaad geela igala soo saarto jiilaalka oo aad iila buliso oo iila garaacdo oo ila arooriso oo ila waraabiso, bil walba qaalin baad leedahay. Waar waa sidaan doonayay baan hadda, laakiin midhahaynu u cunaynaaye raashinna ma jiro, geeluna caano male. Waa yahay baan dhexdaanu u xidhannay. Roobkii gubaadi'ey haddii uu dee halkii uu ku bashiishtay baanu ku furay geelii. Waxaan bal reerkii baan qabanayaa iyo hooyo iyo bal adhigii iyo waxa ka hadhay abaartii deyna soo martaye. Dee halkaan kugu imi, toddobaad baan kaa maqnaanay. Waa soo noqday, geelii oo nin kale iska dhex fadhiyo baanu imi. Waryaa, geelan may ninkii lahaa? Waa aniga buu yidhi. Waadna kii jilaalka oo dhan aan wada haynay muxuu ah? Dhoobigaygu ahaa buu yidhi. Anigu geela ii jirayo midiidun buu ii ahaa. Waa ka raadkiisii halkaa markuu yidhi qaalina waraabaa cunay, midna dhudhub bay gashay, ayaana orodiga tago eryey. Halkaa raadkii waa kaasi ku dhaco, haddaad wax ku leedahay u doono. Waxaan soo daba jabacsadoba ninkii dee rag baanu isula tagnayoo wuxuu geelii layga dhaciyo. Maxaan ku idhahdaa, runtuu iska sheego. Wuxuu war midiidin baan ahaa, midiidin midiidin midiidinsaday baan ahaa. Bal xigaalow ka garnaqa. Waxa la midkiina macaas ma leh, laba midiidin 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 dirtay baa ahaydeenoo midiidinkii horena wax ma haysan, adna waxba ma lihid, iska kala taga. Waa yahay baan waa ku qancay in layga roolaaday dee gartay. Riyahaygii baan ku noqday. Muddo ka bacdi waa ninkii ordaya. Waryaa, wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo ilaahay ku furan yihiin, xero geel baan oodanaya, geelaa anigaa leh, cid ilama yeelanayso. Kaalay oo igalaba geela ila oodo, ila hagaajiyo, ila aloos oo geela dee sida la isugu keenayo loo dhisayo. Waa yahay baan ushan ma hubtaataa? Haa. Waa soo aloosnay, xeraanu ge ka siin geela iyagii sidaanu isaga haysanay baa waxaanu maqalay ninkii dhakhtarka ahaa ee geela daweyn lahaa dhakhtarnimadiiba ka teg. Haye, geel jiranimadiina ka tanaasuliyo iskagaba teg. War waa isagii laftiisiiba hadlaya. War waa taalla. War muxuu uga tegay labadaba? Malaha sidaa dee ha iska cibaadaysto. Sidaa markaanu ku jiray subax habeen dhoweyto waxaanu uun maqalay gurxan ka baxayo xerada dabadeedii geela. War waa baxay, waa ninka laftigiisii. Wuxuu leeyahay, war xerada fura, war geela ooda ka qaada oo dib u soo rara oo 30 sannadood halkii aynu xeradii berigii nirgaa cadcadi godankii cirsida ku celiya. Waariyahe, sawtii lalahaa kacaankii iyobu dibu socodku wuxuu yahay Miyaanu tacliin soo qaad? Warkacaankii kii dibi socodka jaranku necbaa. Dibi socod waa maxay? Dibi socod, war dibi socod yeeli mayne, maxaad kale ma haysaa? Wuxuu geela surud baynu saaraynaayo, anaa duulinayo maca geelashan cusub ee dambe hadeer la aloosayo, dushaan ka marinayo, halkaasaan ku tusinaya, baalalbaa baan u samayn. Maxay ka taqaanay? Anigu dhaqtar cajiiba oo wax walba sameyn yaqaan baan ahay, miyay garanaysaanba? Tollaay oo tollaay, waaryaa, war waxaa kaa yeeli mayno. 30 sannadood dib u socod noqon mayno. Wax kale ma haysaa? Maya. Dee hor naga tag halkaa, ninka halkaasaan ku dhaafaya, xukunkiisana idinkaan idiin dhaafaya, dadii way dhegaysanaya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.